Sidaa arkaysaan, halkan waxaa ka socdo diyaargarowga kulanka fiinaalka ah ee u dhexeeya Faransa iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee Argentiin. Beerta Banaadir oo ah goob dalxiis islamarkaana iskugu imaadaan dhalinyar aad u fara badan ayaa lagu daawan doonaa kulankan oo ah kulan El Clasico game ah ama kulan adag, kaas oo si weyn loo sugayo. Ciyaartoyda isha ilaa iyo hadda lagu haya ayaa waxay kala yihiin Lionel Messi, sidoo kale Kylian Mbappe, kuwaasi oo si weyn isha loogu hayo. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kulan xiisad iyo xamaasad gaar ah yeelanayo, maadaama xulka kubadda cagta Argentiin ay ku soo baxeen si xawli ah, islamarkaana 3 gool iyo waxba ay kaga soo gudbeen xulka Kurowaadka. Haddana waxaa jiro xulka Faransa oo asagana guul ka soo gaaray xulka Maroka. Haye, kuwii Munisha.
War wallaahi cawada xaaladda caadi ma aha, saxmadda waa u jeediin. Hadda macnaha waxaa lagu guda jiraa aan isleenahay diyaargarowga, soo maaha? Marka waxaan leenahay cawada waxaa waaya Lionel Messi iyo yaa kalaa taaganaa leedahay. Kylian Mbappe waa labada oo sida weyn loo sugaayo, laakiin aniga Leo Messi aa wataa isdhihi lahaa. Marka asxaabay, idinkana saadaasha kasoo qaybgala idin leeyahay. Barnaamijkana hadda waa bilaaban doonaa, saxmadana waa ujeediin, dadkii dhan way wada qiiraysan yihiin. Marka anoo Queen Maniisha waxaa idin leeyahay kaca kaca, barnaamijkan like badan ya. Ani waxaa taageersanaa Lionel Messi aa wataa, ma fahmaysaa? Marka ya xulka Argentina wataa, waxaa u rajaynayaa guul badan insha Allah. Waxaa waaye qiiradane cawada caadi ma aha, lama cabiri karaa isleeyahay. Catoosho, adiga yaa wataa?
Kulankan waxyaabaha xiisadda uu yeelaya ayaa waxay tahay in waddanka Qatar oo ah waddan muslin ah uu martigelinaya sanadkan koobka adduunka, waana taariikh lama iloowana. Sidoo kale Messina sanadkiisa ugu dambaysa ma ku guulaysan karaa?
War ani haddaa saadaaliyo koobkan, waxaa leeyahay Lionel Messi u rajeynaa. Horta ani waa rajeynaa wallaahi. Waxaa leeyahay xulka qaranka oo Messi uu matalaayo, waxaa leeyahay waa soo bixi doonaan. Aniga saxmadeeda waxaa waaye maanta lama qiyaasi kara, ani dhan waa qiiraysanahay. Catoosh, adna waxaa rajeyn doonaa inaa niyo is adkeyn doonto. Lionel Messi waa ku tashanaa, ani waa adag yaa isleeyahay.
Diyaargarow waa socdo, waa arkaysaan weli ciyaarta saacad koobana ka harsan ama daqiiqado, si weyna loo sugaya kulanka. Markan waxaanala tahay mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho, kaas oo taageera xulka kubadda cagta Argentiin iyo Lionel Messi. Soo dhawow, dareenkaada ka waran kulanka caawa?
Waa dhowa, aadaan u dhowahay. Dareenkayga cawada aad u kacsan yahay inaan ku daawado beerta Banaadir anigoo taageersan xulka Argentina. Leo Messi waxaan leeyahay waa ku fadhiisanaa koobkan, waa u qalmaa.
Haddii shaafta lagu qabto?
Shaafta waxaa waa ka yeeli mayna. Cawada waxaan leeyahay Messi waa marka koobka ku fadhiisan lahay. Messi kubadda cagta saa aragno noo soo madadaaliyey, koobka adduunka ma qaadin, wax aan yeelayna ma ahan. Cawada waa ku fadhiisanaynaa.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Mbappe markiisa u horeysay inuu qaadayo, adigana waxaa ku jirta dadka aaminsan Messi inuu asagana koobkan uu qaadayo markiisa ugu dambaysay, maadaamuu sanadkan uu ciyaaraha ka fadhiisanayo, maadaama kubadda cagta cad iyo madow ay tahay. Adiga ahaan fikir noocee aaminsanta?
Wallaahi Mbappe horta markii labaad u naqanaya, markii ugu horreysa ma naqanayo, laakiin waxaa aniga cawda aan taageersanahay Messi inuu qaado oo ku fadhiisto, 100%na waa aaminsanahay.
Shaaftana ma jirtaa?
Wax shaafta ah ma jirto, bannaankay taalla koobka, xaggaa noola dhigo koobka.
Diyaar waa, aadaa u maadsanta.
Weli waxaa ku guda jirnaa falaqaynta cawada iyo saadaasha. Wiil, waxaan soo dhaweyn doonaa wiilkan. Wiilow, magacaaga adoo ku bilaabayo.
Magacayga waa
Soo dhawow Durdurmeedii, magacaada adoo ku bilaabayo.
Durdur Meeri waa ku dhawaa, maadaama Catoosh afaniskiisa ahay. Waxaa maanta taana rajeynayaa, maya, waalitaan ma jira Catoosh. Maanta wiilka ugu shidan oo Soomaaliya, Catoosh Shara, maanta la joognaa, maadaama iga wareysanayo xulka qaranka Argentiin. Waxaa ku faraxsanahay oo maanta uu soo aasay beerta nabadda inaan ka fiirsado Argentiin, maadaama oo goodka kubadda cagta oo stiil oo dheelaa lugta bidixeed ninkaasi taageera kubaddan waa cad iyo madow.
Hadda maxaa leedahay? Yani waa iska adkaa maa leedahay? Lionel Messi yaa soo baxay maa leedahay?
Messi ha laga fiirso, oon dhalaa waan caawaa, waan dhaliyaa, waan caawiyaa. Soomaaliya dhegeysato.
Okay, haddii lagaa
Catoosh Shara maadaama yaa haddaa lagaa
raayo Messi ma isdhihi doontaa taageeradiisa waa ka quusan?
Maya, Messi taageeradiisa dhigi maayo, maadaama ay sheega kubadda as ku soo bilaabo.
Ciyaartana 5 daqiiqa ka harsan. Daawadayaal, waa arkaysaan diyaargarowgii ugu ballaarnaa ayaa ka soconaya beerta Banaadir. Mid kalaa halkaas taagan, asagana waa Argentiin, laakiin waxaa u filayaa inuu baqaayo oo naxdin ay hayso caawa Messi iyo sidoo kale Mbappe.
Soo dhow.
Waa dhawaa horta Catoosh Yare, waa waayo caasi, inkastoo waa baqay ay dhahday, nin baqaayana miya, ma fahantay?
Shaabta inaa ka cabsanuusa oo malina.
Nin horta nin la shaaftay miya, ma fahantay? Marka horta Mbappe waxay ka dhigeen dadka nin weyn ay ka dhigeen, fahantay? Mbappe iyo ninkan markii la dhahana cunug yariis Mbappe oo anoo kaloo noqonaa, ma fahantay? Marka ninkii kubadda cagta ugu laacabsanaa dhiilaayo cawada waa markiisii ugu dambeysay. Marka waxaa la rajaynayaa in oo caawiyo dhaliyo, waana Ankara Messi lagama.
Asxaabta ciyaartaas soo galayso aad iyo aad, waa saaxiibkiina Catooshara Kuwii Munish, cameraman Gaduudo. Kulanka El Clasico-da Faransa iyo sidoo kale Argentiin, la socod wanaagsan.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.